Guddiga gurmadka abaaraha ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa bilaabay qaybinta qoondadii lacageed ee dowladdu ugu tala gashay gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyagoona maanta qoondada lacageed ku wareejiyey dowlad goboleedyada dalka. Guddiga oo ay guddoomiye u tahay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta gargaar lacageed oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ku wareejiyey dowlad goboleedyada dalka. Munaasabadda wareejinta qoondadani oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada gargaarka ee dowlad goboleedyada, iyadoona ay goobjoog ahaayeen xubnaha wasiirada ee guddiga gurmadka abaaraha. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadashay munaasabadii qaybinta qoondada lacageed ee dowladdu ugu tala gashay gurmadka abaaraha ayaa sheegtay inay sii socon doonaan howlaha gurmadku.
Sidii guud ahaan wax looga qaban lahaa, waxaana bishan bilowday ururintii yaboohii oo la qaybiyey, wayna soconaysaa xaaladahaas dartood ilaa bilaha soo socda ee sanadkan, afartiisa bilood ilaa shantiisa bilood oo ugu horeyso.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku hadlayay magaca dowlad goboleedyada ayaa uga mahad celiyey dowladda dhexe gurmadka ay soo gaarsiisay, isagoona ballan qaaday in la gaarsiin doono dadkii loogu talagalay. Sayid Cumar Axmed Maxamed, Sahan TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.